Isagu wuxuu diiday in la sii daayo xataa ayuu diiday. Marka kula tahay ninkaa in uu ka baqayaba haddii la sii daayo in la dilayo ama uu lacag badan soo dhacay oo la raadinayo. Haddaba magacaa Garanwaa ayaa laydinka doonayaa inaad maaragtay maanta ku gorfayno. Mar kale waxaan idinka soo salaamayaa beachkii ama Jumeirah Beach. Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Anagu xooga ma saarna siyaasadan iyo qabyaalada maaragtee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranayso barta Mahad Cabdulla bulshada anfacaya, runtii waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso lana wadaagta saaxiibada, waanad ku mahadsan tahay. Waxaan ka caawid maanta idinka soo tabinayaa qurxayaawo fiican Jumeirah Beach xagga iga dambeysa oo Jumeirah xaafadaan ka degannahay Dubai ayaan barnaamijkan maanta ku duubayaa. Haddii qoraxda iyo isqabsan waayaan gudahaan gelaynaa. Soo dhawaada dhammaan tiimba, waad mahadsantihiin. Haddaba wadaaga, barnaamijkeenni baan gudaha u gelayaa. Maanta waxaan idiin hayaa nin aan u bixinay afka Soomaaliga Garanwaa, unknown person baa loo bixiyey. Marka annaga magaciisa maadaama aan la garanaynin Garanwaa ah ayaan u bixinaynaa. Garanwaa waxuu kasoo degay Cuba, kadibna wuxuu soo qaatay visa Canadian ah, wuxuu kasoo degay Montreal. Montreal markii la waraystay wuxuu yidhi: "Walaashay baanu imid halkan oo dhimatay oo ka qayb galayo aaskeedii." Sidaasaa lagu sii daayay. Garanwaa markuu bilya bar joogay ayaa lagu qabtay Montreal, isagoo markaa lagu soo eedeeyey scam, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo. Taasuu yidhi diamondka ka baac mushtaraa, dad badan lacag uu ka soo aruuriyey, uu ka qaaday, kadibna la ogaaday inuu been sheegay. Garanwaa markii la qabtay haddaba Interpol ayaa loo gudbiyey farihiisii iyo magaciisiiba uu markaa kusoo galay 30 waddan ilaa 50 waddan oo Maraykanku ku jiro. Intaba way garan waayeen, waxay weligeen ninkaan nama soo marin. Waxaa la ogaaday markii dambe faraha marka laga qaaday, farihiisii laga qaaday, inuu ka soo jeedo waddanka Cameroon. Cameroon markii lala xiriiray safaaradda Cameroon oo farihii la diray, waxay yidhaahdeen: "Ninkan annaga nagama tirsan." Mar kale farihii markii laga qaaday oo Cameroon, waxay yidhaahdeen saddex nin ayuu ninkanu yahay, saddex nin oo qof oo kala magac duwan ayaa laga helay oo horena criminal uu ahaa Cameroon. Cameroon waxay tiri: "Ninkan nagama tirsana," weyna diideen. Waddan qaata dunida ayaa iminka ilaalinaya laga soo bilaabo 2012-kii ilaa iminka oo soo gelayso 24-ka soo gelayso, wuu xiran yahay, meel la geeyo oo dunida baa la laayahay. Waxyaalaha yaab kale, waddan sheegta ayaa la laayahay isaguna ninka aan u bixinay afka Soomaaliga Garanwa, laakiin dunida looga yaqaano unknown. Markii loo tegay oo la weydiiyey waddanka uu ka soo jeedana, wuu diiday inuu sheego. Waxyaalaha kale, markii magaciisa la weydiiyeyna wuu diiday inuu sheego. Waxaa la yidhi: "Waa lagu sii daynayaa ee sheeg sida qoladii kuu gudbay." Marka inuu scam ku jiray oo wax dhacay waa la arkayay. Qaar baa waxay yidhahdeen waa spy. Hase yeeshee spy hadduu yahay, waxaa la ogaaday inay wadamadu claim garan lahayn oo anagu spy noo ahaa annagaa maaragtay dee dowlad baa u doodi lahayd. Marka iyadana waxba kama tirsanayn oo waxba way ka socon weyday. Ninkaa talala yaabaya waxa weeye jeelkaasuu ku jiraa. Haddii la sii dayn lahaa oo oran lahaa waddankaasaan kasoo jeedaa ama sidaasaan ahay ama uu taariikhdiis ka sheekayn lahaa, waa la sii dayn lahaa. Dad badan baa waxay leeyihin markaa scamka uu ku jiray daraaddeed ayuu ka baqayaa in lagu dilo marka bannaanka loo soo saaro, inuu dad sheego oo lagu dilo. Qaar kalena waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa ninkani inuu hore dad u soo dilay, uu dad badan soo dilay oo uu isleeyahay ama dadka safe ku tahay jeelasha Canada. Dad baa waxay leeyihiin maarata dacaayadaha Africa markay ka sameynayaan, jeelasha ama nolosha ku taalla Africa waxa u dhaamuu leeyahay bay leeyihiin. Markaa jeelkan uu ku jiro cuntada iyo bilaashka iyo waxaan uu cunayo ayaa uga dhaamay intuu Cameroon iyo Nigeria iyo meelaha. Taas waa dacaayadaha markaa qolooyinkan ay ku dacaaytamaan. Si kasta la yeel, iban qolooyinkan u dooda Canadianka human rightska ayaa waxay ku leeyihiin magacuu doonaya ha sheegtee, sii daaya ha ku noolaaday. Laakiin dowladda Canada way diiday, waxay tiri: "Ma samayn karno qof aan la garanayn oo unknown ah inaan bulshada kusii dhex dayno, waan diidanahay." Talala yaaban yahay markale haddaan kusoo celiyo, isagu wuxuu diiday in la sii daayo xataa ayuu diiday. Marka kula tahay ninkaa in uu ka baqayaba haddii la sii daayo in la dilayo ama uu lacag badan soo dhacay oo la raadinayo, uu markaa door bidayaba inuu jeelka Canada ku jiro.
La isweydiinayo sidee kula muuqataa adigu ayaanu iyadana doonaynaa bal inaad kusoo qortaan meeshii. Haddaba magacaa Garanwaa ayaa laydinka doonayaa inaad maaragtay maanta ku gorfayno. Mar kale waxaan idinka soo salaamayaa beachkii ama Jumeirah Beach. Waxyaalaha yaab kale beachkan aan ku arkay waxa weeye 80% dadka fooda fadhiya waa Russian. Marka waddankan wuu ku liibaanay Raashkii, oo maxaa yeelay waxyaalaha yaab kale, mardaama Yurub oo dhan laga soo diiday Ruushka, ayaa waxay yidhaahdeen lacagtoodii dhan halkan bay keeneen, markaa ay ku soo aruuriyeen. Talow garanwaankaa la sheegayo amaan meesha ka noqdaaba khatare. Marka waddankan waxyaalaha kale aan la yaabay horta waa tolerance, cid walba ayaa ku nool oo bulshadoo dhan barnaamijyaan ka samayn doonaa. Adigoo beachka qaybtaa haddaad eegto lama ogola waxba hadda halkan ka sheeg sheegi mayno. Dhinacaasi xaalku waa Bariga Dhexe, halkanaa dhaanta. Waxaan idinka soo salaamayaa mar kale waa Jumeirah Beach oo xaafadda aan ka deganahay, buildingyada halkan aan ka deganahay, maasha Allah. Oo waxaanu leenahay iyaduna private swimming pool, laakiin dee kaasaaba annaga kaasaaba ku raynaba dhinaca haddaad eegto. Sida kale waa soo dhaweynay, waa dad tolerance in la wada noolaado ogol. Annaga laba caddaan haddii noo iman lahaayeen, gaalaana soo gashay, gaalaa noo timid, gaalaa waa garanaysa. Waxa aad arkaysaan waa cid bulshada siyaasadooduna ha gelin, laakiin sida kale alxamdulilah. Aad baan idiin salaamayaa. Bal ninkaa garanwaana ka soo hadla, oday Cabdulle, garanwaanimadiisu khatar bay ku jirtaa be. Aad baan idiin salaamayaa, sidaa iyo nabadgelyoyin barnaamij kale oo xiise leh oo walaalkiin Mahad Cabdulle. Mar kale anagu kama sheekayno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Khayr baan isku ognahay, sidaa iyo nabadgelyo. Commentigiina waa xaggiina.